War degdeg ah soo dhow daawade. Deegaanka Cawsweyne oo hoostaga degmada Ceeldheer kana tirsan gobolka Galgaduud ayaa khawaariijtii arxanka darneed ee argagixisada ahayd gacantoodii laga baxshay, gacantoodii ayaa laga baxshay. Soo dhow, xog baan ku hayaa muhiim ah. Marka ugu horreysa muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawa yare aadan tegina, fadlan hadda tag si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, deegaanka Caws Weyne la yidhaaho ayaa khawaariijtii arxanka darneed ee argagixisadaheed saaka inta dagaal lagu qaaday hal haaday hal heebsha laga dhigay. Ciidamadii xoogga ayaana gacanta ku hayo waqti xaadirkan aan kula hadlayo. Khawaariijtii saakay waxay kini dhahaanba jannaan u dagaalamaynaa iyo waxyaaba lamid ah. Saakay waxaa ka dhacday iqariyaay, iqariyaa ka dhacday. Jannana ma rabe, iqariyay ayaa ka dhacdo oo waxaan kura duud sii madowle, miraq miraq miraq, geedahay kusii hoos orteen, walow geedaha looga sii daba socdo. Waxay kini ummadda dhibaateeyaan, ummadda waalaan, ummadda burbaleen ku ridaan. Saakay khawaariijtii cashar aysan ilaabi doonin noloshooda ayaa loo dhigay. Deegaanka Caws Weyne la yidhaahana si fudud ayaa lagu qabsaday, si fudud. Sidaan shala galab inala wadaag waxaa idin iri deegaanka Caws Weynay waqti dhow ha laga fisho. Sidoo kale waxaa lagu wajahan yahay Ceel Buur iyo Galhareere in sidaa ayakana loo qabto. Hadda waa sida in loo qabtaa lagu wajahan yahay. Khawaariijta tabartooda sidaan u yar tahay ayaa intaasoo sana dib noo celinaya, ase intaasoo sanana ag joogeen. War haddii aan wax qabsan tagno xabana xooge Soomaaliya, haddii aan wax qabsan tagno xabana xooge. Nimankii arxanka darnaay ee argagixisada ahay casharada ay saaka qaateen noloshooda horta ilaahay ma doonaan. Waxaa ugu darnaa doona laakiin kan ka dhici doona Ceelbuur iyo Galhareeri, kan ayaa janno naqon doona. Caws Weyne ayaa janno naqon doonta, janno ayadoo waxaan ku yiri aan diyaarado loo adeegsan oo waxaan ku yiri taatiga kale loo adeegsan ciidankii dhulka waxaan ku yiri ayakoo socday sidaa ugu ordeen asa waxaan ku yiri fag fag fag, ayakii dhan waxaan ku yiri xoolo maaragtay waargal camal, ari waargal camal ay u kala carareen khawaarijta arxanka darreed oo dhahaya jannaan u dagaalamaynaa, waa jihaadaynaa, sidaan waay. Koba ku tukada ninkii ahay oo faasiqa weyn ahay waxau yidhaahaba Xasan Sheekh dagaal qabyaaladaysanoo soo wadaa, Mahad Salaad dagaal qabyaaladaysanoo wadaa iyo balaayo iyo waxyaaba lamid waxu akriyo. Hadalkiisa cid maqasho wuu waayay ninka. Wakti dhowna waxaad arki doontaan asigoo maaragtay meydkiisa laga hor taagan yahay amba asigoo qoorta laga hayo. Labadaas ayaad mid arki doontaan hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Waxuu kini ummadda islaameed xoolahooda xayuubsado, waxuu kini ummadda islaameed dhiigooda baneysto, waxuu kini dad islaameed gowracaba. Maanta asiga ayay ku timid, asiga ayay ku timid. Wallahi ninba waa maalinta, ninba waa maalinka. Waxaan ku leeyahay koba ku dukadow, godkaad geli lahayd qodo, godkaad geli lahayd qodo. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay fahamtay cadaawuhu inay iska dulqaada kaliya inay u bannaan tahay, waxay kaloo kasoo horana inay yihiin wax maalayacni ah. War waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ilma adeeryaalo, ha loo duceeyo geesiyaasha qaran. Waa idinkugu celina mar walbana, waa idin idhaa geesiyaalka qaran ha loo duceeyo. Kaliya waxaad u awoodaan inaad u ducaysaan nimankaasi. Maaragtay ninkii kala dagaalami kara gacanta, gacanta kala dagaalan. Ninkii kala dagaalami kara afka, afka kala dagaalan. Ninkii intaas aan awoodino uurka ka nac. Ninkii maal lahow maalkaaga kula dagaalan. Nimankaasi waa lagu janno tagaa la dagaalankooda. Nimankaasa lala dagaalamo. Waxaan rajahaynaana in si fudud ay ugu bixi doonaan dalka hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Dadkugu waaweyn oo amiirada ah oo dhigyacabkaana waxaan rajahaynaa ayagoo jeebaysan inta la keeno tiirka la gey doono hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, amba meydkooda la dul istaagi doono. Waana sida soo socoto biidni Illaahi alkariim. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waa idinkugu celiha mar labaad iyo mar saddexaad, kaliya duca ay u baahan yihiin geesiyaasha qaran ha loo duceeyo. Sidaad ogtihiin khawaarijta arxanka daran saakay qarax ismiidaamin ayay rabeen magaalada Muqdisho inay soo geliyaan, waase u suurageli waa inay gudaha magaalada keenaan. Heerkaa ayay marayaan, heerkaa ase banaanka magaalada qarax ka ridayaan. War nimankay sidaan loo baacsanayo oo miyi iyo magaalo sidaa looga baacsanayo inaad ka cabsatiin waa khalad, shacabka Soomaaliyeedow. War wixii dhiig lahow kaca. Maanta waxay taagantahay wixii dhiig lahow kace, aawa dhallinyaradii? War maanta waxay taagantahay qofkii wax awoodow kac, qofkii aan maaragtay ilaahu dhagax qaado, shaqaysa laga kaco fadhiga, fadhigaa laga kaco. Khawaariijta aan iska cirabtirno. Waa niman intaasoo sano dib noo dhigay, dalkayna dhibaato baahsan u geystay, aninka maaragtay baaba'say oo ummadayna Soomaali bar ka mid ay ka qabeen. Aan kacno, nimankaas iska saarno. Nimankaasi niila qeexi maayo qeexitaankoodana, nimankaasi waad ogtihiin waxay yihiin. Aan dadaalno, nimankaas aan iska saarno. Waa halka wado maaragtay aan horumar ku gaari karno. Waxaa la sheegayaa Caws Weyne markii la qabto, hadduu Allah awoodda la yidhahdo, galabta casirkina in dhankaa iyo Ceelbuur iyo Galhareeri Agagaarkooda maaragtay deegaanada hoos yimaada la qaban doono amba ayakaba gacanta lagu dhigi doono hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Isha ayaan ku wada hay doonaa. Isha waxaa idin leeyahay adinkana wixii kasoo kordho isha ku haya, wixii kasoo kordhana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Jabka iyo khasaaraha gaaro iyo intii isa soo dhiibtay intaan ayaan kugula wadaagi doonaa. Marka ugu horreyso muuqaalkan meel fog gaarsii si ummado fara badan ay ugu bogtaan. Aad iyo aadaad u mahadsantaha, kuna cibaadaysa muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.